Safiya fargalkaa maanta aan xidhanahaa loo xidhay, jacayl baana loogu xidha. Jaarkalkaasoo kale ayaa jacayl loogu xidhay. Safiya waxaa loo dulaynayaa waa lacag, nothing else. Markii horena waxa la 2000 keen bishii buu bixin jirtay, 3 sanay $2,000 bixin jirtay, balaas inay ka rartay Qaahira, balaas inay noloshiisaba dhisto, guri kirayso, gaari u iibiso, wax kasta u qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Waa inaad ogaataan waxaa maanta Tusma la xiqdhabanayso ee maanta cadowga gacanta ay u gashay iyo wuxuu yahayba waa inaanu aynu ogaano, maadaama aynaan wax hore ogeyn inaynu ogaano weeyaan, inaynu muxuu ahaayey la soconno weeye waxa dhacay, in waxa weeye inagu aynaan noqonin dad wax lagu soo dhex tuuro uno yaabo oo waxa ceebta daawada, waa inaynaan noqon, laakiin waa inaynu sii ogaano waxa dhacay iyo hadday dhacdaba waxa soo socon doona. Marka xaajadiiyo duuduuban ayaan soo helay. Run ahaantii waxa Safiye helay, waxa dhibaatada ku dhacday, waxay tahay, meeshay ka bilaabatay, waxa hadda haysta, waxaysan sheegi karin. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta ee cadowga ah oo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Weliba wiilasheenna intii fiican Ilaahay inoo fiicneeyo, meel aynu uga soconnaa ma jirto, iyagunbaa ina huran. Laakiin waa inaad ogaataa godadka qodan ee la doonayo halista in lagugu rido. Weliba gabdhaha qurbaha jooga, weliba gabdhaha qurbaha jooga, masiibo adduun baa dhacday. Masiibo ta ugu xun weeye in naftaada lala wareego. Xoolo lala wareegaynu arki jirnay, guryo la dhacaynu arki jirnay. Qof lala wareego oo noloshiisa la yidhaahdo inta kaaga hadhay geerina kuu diri maayo, ku dili maayo, nololna kuuma ogol, qof lagu yidhaahdo isagoo nool lama arag lamana maqal. Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday, si xalaala oo sharaf leh oo laba qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii ku soo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay. Magaca ninkaa guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh. Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toostoosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay aad u koriso, jaamacad u geyso, ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guri yagleelato, laakiin iyadu may gafana, guursabay istidhi. Laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sannadood, sanad bay ka jartay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiya markii la guursay arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda ma aha, she's not herself. Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid, ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyey inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga ah, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo muxuu ahaaye iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soo maadan garanin. Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur'aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin, safarka fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaa soo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtay iyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe cilaajkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay oo haddana waxay.
Gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan bartii bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye. Waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay gelin. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo. Nink waxaa kusoo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdo arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheeganiyo bilaahi beeni baa lagu hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan, awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaa wacdaan, Itoobiyuu joogaa. Horta wiilkii wuu baxsaday, Diridha buu joogaa, wiilal reer Jabuutiye buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaabaa lagu yidhi Safiya noloshaada. Wajaale maalintuu ka tallaabay muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi waan ka baxay xuduudda Somaliland, waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridha buuna joogaa, Cabdi Ciise Diridha buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninaya oo soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo. Anigu caawa arrinta aan qarxinayo dee isagu hadduu xiniyo leeyaha soo dhigo, anaa qarxinayo caawa la taagani. Safiya horta waxay ku jirtaa waa noloshaas. Dadka waraysanaya Safiya waa loo waa waxa weeye isagaa ka dambeeya inay iyadu cidda wacato oo ama oo la waraysto. U sheeg naayaa, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi waxa dhaca waad arki. Qofkaa wac waa inaad ku tiraahdaa ninkaasi wax allaale waxa uu shaqo ku leeyahay dambiilihii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa, wallahi inaanan been idiin sheegin. Waxa weeyaan markaa isagii wax walba wuu la socdaa, dadkiisiina wuu u sheekaynaya. Gabdhihii way xanaaqeen, hablihii isaga la qabiilka ahaa maanta isaga inankaas Ciida Gale way xanaaqeen, gabadhii damiir kasta oo kasta way xanaaqday. Facebookiisa eega, wax walba wuu daawadaa, dadkana ma aqbalo. Laakiin Safiya hostage baa lagu haystaa. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii finally $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye, $21,000 iga siiso, haddii kale publican soo dhigayaa. Safiya waxay u leedahay any minute, any minute nolosheedu way dhici kartaa inay destroy noqoto. Telefoon baa dhegta loogu hayaa Safiya, telefoon baa dhegta loogu hayaa, waana lala soo hadlaya. Waxaa laleeyahay carkee Somalilandna wuu ka baxay. Hadday haddii la odhan lahaa ninkaa qabta oo maanta la odhan lahaa Jigjiga lala hadli lahaa oo Etoobiya lala hadli lahaa, Soomaaliya qaban lahaydna, Safiya iyadaa ka hortaaganba oole ma hadlayo, yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, yaan la sheegin, yaan la waxaynin. Bilaahi calaykum Soomaaliye, maanta ninka xalaasha gabadha ku guursaday ee reerkeedii ka doonay ee adeeradeedii iyo aabayaasha walaalaheed ka doonay ee sharafta ku guursaday ee ay ku tabacday ee ay wadaagtay inay tidhi haddaad mid la dhaafdhaafayo ka dhigatid, xariir ka dhigtid, mid unbaa kugu qabsanaysa aad leedahay ay leedahay. Safiya mar buu unsigeedu iyo cadarkeedu baxayay. Safiya waxay gacanta u gashay wiilaan diin iyo dhaqantoona ilaalinayn bay u gashay. Dadkan maanta dhambaalka u dilayeyna dee telefoon inay kula hadalna mooyaane baxsayba. Horta ninkaasi maalintuu xadka ka baxay Wajaale buu badheedhay. Wadka Wajaale markuu ka baxay xadkiisa ayuu horta badheedhay. Markii hore dhan wuu isnabayey. Safiya usoo tuura haddii inay nagu xisaabtanto oo wax ku dhici karaa jirin. Safiya usoo tuuraya inay sharafteedii iyo gabadhnimadeedii hagoogan tahay. Safiya usoo tuuraya inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Gabadhee jeclaan lahayd caawaaga in lagu xidho telefoonkaaga nin Soomaaliya jooga adigoo Ingiriiska jooga inuu ku maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo Maraykan joogta in lagu maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo hooya in lagu hostage gareeyo? This is the reality, this is the reality ay ku nooshahay Safiya, ay ku nooshahay Safiya. Waxa weeyaan dad ka dhiidhiya may waayin, dad u hiiliyana may waayin. Xaqiiqdii markaan soo helay dad maanta gobonnimada reerkaa ninkaasi ka dhashay wax ka qabtana lama waayin, laakiin iyadii baa xanuunsan.
Oo maskaxdeedii caadi ahayn, oo go'aan gaadhi karin, oo isu haysata inay qaflad ku jirto, oo laleeyahay waa lagu dilayaa, oo lagu leeyahay waa lagu ceebaynayaa, oo laleeyahay lacag keen. $2,000 buu qaadanaya biilka. Believe or not, $2,000 US every single month Safiya baa lagu xujeeyay inay jirto iyadoo Maraykan joogta. Imagine, imagine hooyada joogta Maraykan ee aan decision gaadhi karin because caafimaadkeedii ma joogin. She is not herself, she is not herself. Maanta maxaan idinku lahaa? Sixirta ma jirin. Safiya waxa weeyaan fargalkaa maanta aan xidhanahaa loo xidhay, jacayl baana loogu xidha. Jaarkaasoo kale ayaa jacayl loogu xidhay. Jacaylkii fargalkii loogu xidhayna fargal sixiran buu ahaayey, balaayo kala kulantay, oo iyadoo joogta Maraykan la abiyuusay, oo iyadoo joogta Maraykan la yidhi intaasoo lacaga bilowba soo dir, oo iyadoo joogta Maraykan qofka wacaya iyo qofka ila hadlaysaba muxuu ahaa iyo anigaad iga hadashayba lalahaa. Safiya maanta waa hostage. So maydan arki jirin qof la afduubay oo meel cadow ku hayso? Safiya waa la haystaa. Waxa ugu daranna qofku inuu ku qabsado waa inuu maskaxda lagaa qabsado, caafimaadkaana lala tago. Safiya Burcaa loo qaaday, believe or not. Burcaa la geeyey, rusheeye iyo waxaa loo geeyey dadka halkaa joogay. Safiya ma aha qof aynu odhan karno why she did this, why she didn't do that. Ma garanaysaa? Maanta wiilkan le laba 21,000 baan kaa siisanayaa marwadaydii inaan ku fadeexeeyo ee cay iga iibso, ila waa cay iga iibso. Ma garanaysaa? Cay iga iibso. De waxaan leeyahay, warniyow, 40,000 baanu ku siinaynaa, deena hor imo, waa agreementka nala gal, ha isku yaraynin. 40,000 baanu ku siinaynaa, taariikhda Soomaalidana waanu kugu qoraynaa. Oo Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo ayaa sanadkii noocaa ahaa xaaskiisii intuu taa ku sameeyey oo fidyow qaatay oo sidaa yeelay ayuu iibiyey. Googlekaanu ku gelinaynaa si loo soo helee. Dee soo baxo, agreement nala gal, lacagtana 20 baanu kuugu darnay. Isagu wuxuu is yidhi Safiya un cunaha ku dheg. Waxaa jira bahal la yidhaahdo guduudane oo berigan gabadha yar ahaa ee adhiga raaci jiray baadiyaha, xoolaha laga ilaalin jiray. Guduudane markaa neefku ma qayliyo hadduu qabsado, halkaa cunaha abuu ku dhegaa, uu la fadhiistaa, dhiigguu ka jaqaa, ka jaqaa, ka jaqaa, ka jaqaa, neefkoo baktiya unbuu sii daayaa. Ma neefka dawacada iyo way qayliyaan. Guduudane lama arko. Ninkani marka waa guduudane. Gabadhan uu cunaha ku dheg buu isiri, cidina kuma ogaanayso, Soomaaliya kuma ogaanayso, waayo iyadiibu wuxuu gaadhsiiyey heer ay isaga difaacdo oo ayna ka sheekayn. Oo dadkii markay yidhaahdeen waanu muxuu ahaaye waanu ka hadlaynaa, ay diideen oo iyadu u diiday, oo markii la yidhi halala hadlo ay iyadu diiday. Ma fahanteen, walaalayaal? Markaa Soomaali horta waxaa jira waa saas. Tusmana love iyo jacayl iyo support ayaan u muujinaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa inaan sharafteeda waxba gaadhin. Waxaan u sheegaynaa inay still Tusmo tahay. Waxaan u sheegaynaa inay Tusmo ahaan doonto. Waxaan u sheegaynaa wax ka qurux badan qabiilkay ka dhalato difaaca inay difaacayaan oon Soomaalinimo ku difaacayno. Waxaan u sheegaynaa inuuna far nagala baxaynin qofkii damca Tusmo inuu nolosheeda burburiyo. No way, no way inuu la tago. Ma garanaysaa? Inuu waxaan kasoo dhacaynin inuu isaguna qarsoonaado oo ceebtiisa la qariyo, Tusmana teeda lasoo dhigdhigo, ma soconayso. Bannaankaasaa loo soo taxayaa isagana. Annagu ma ogolin isbaaro gabdhaha Soomaaliyeed loo dhigto. Ma rabno gabdhaha Soomaaliyeed isbaaro in loo dhigto. Isbaaro no. Safiye arrinteedu Soomaali oo dhan inay gaadho weeye. Bal soo tuura wadnaha. Safiye arrinteedu Soomaali intay la-egtay waa inay ka garnaqdo. Shanta Soomaaliyeed maanta soo ma joogo Itoobiya oo kililka shanaad ma joogo? Iga gaadhsiiya dadkii kililka shanaad. Bal ku taa wax la qaadan karo oo la odhan karo bini aadan Ilaahay abuuray ayaa samayn kara maaha. Naagtaadii, xaaskaagii, because of money. Markii horena waxa la 2,000 keen bishii buu bixin jirtay. 3 sanay $2,000 bixin jirtay, balaas inay ka rartay Qaahira, balaas inay noloshiisaba dhisto, guri kirayso, gaari u iibiso, wax kasta u qabatay, noloshiisii oo dhan ay saa u tabantaabisay. Caawana waxaa la leeyahay waa inaad $21,000 keentaa. Waxaan kaa hayaa kiliib baan kaa hayaa. Naagtaad qabtay ee xalaasha lagugu meheriyey, ee aad qabiilada ka doonatay, ee wiiradka ka bixisay, ee meherka ku mehersatay, ee 3da sane aad qabtay, ee xaaskaaga ahayd, adigoo xalaal lagugu dhalay oo nasaba oo aabbahaa joogo, Sidee baad u hay ugu odhan kartaa lacag baan kaa doonaya, haddii kale waan ku ceebaynaya, noloshaadaan burburinaya? Xaggaad adduunyada kaga nooshahay?